Daawade, ku soo dhawow channelkeena Isboortiga si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Sanadkan qanciya baa la keenay Premier League. Wax badan banooni waa la celcelinayaa, wax badan kubadda waa la dhigayaa, wax badan gool waa la diidayaa, gool lashay waa la diidayaa. Ha, waxaa lagu leeyahay VAR baa lasoo fiirinaya. Sanadkan waa lasku wareerayaa. Dadka badankood VAR ma jecla. Waxay ku leeyihiin VAR ciyaarta ayuu kaa xumaynayaa. VAR waxay ku leeyihiin ciyaarta ayuu mataqaanaa niyad ayuu kaa niyad jebinayaa. Yani xil xun baa gool lagaa dhalinayaa, xil xun baa rigoore lagugu saxayaa. Asagu waa qanciye, beema sheego weeyaan. Asaga anu waxaan u bixiya qanciye. Ha, wixii lagu marunba asaga kala bixinaya, dhaladaa la hortagaya, garsooruhu wixii la marunba dhaladuu tagaya, wuu soo fiirinaya. VAR-ku maxaa lagu qabtaa? Khaladaadka roosayaasha VAR baa lagu fiiriyaa, khaladaadka rigoorayaasha VAR baa lagu soo fiirinaya, iyo khaladaadka goolashu dhashay VAR baa lagu fiiriyayo. Hadday gool tahay gool ayuu leeyahay garsooruhu. Haddii la murmo si wax fahmi waaye ay noqoto oo lagu murmaaba, VAR buu soo fiirinaya. Yani dhalada horteedu tagaya, wuu soo fiirinaya, war gool miya iyo gool mahan miya. Garsoorayaal kaloo la shaqaynaya baa jira. Marka sanadka kanu VAR ayaa Premier League loo isticmaalaya. Marka VAR dadku badankood ma jecla. Waxay ku leeyihiin VAR niyahow ciyaaraha buu xiisa dilaya, sababtoo ah waqti badan bay ciyaartu hakanaysaa. Markasta waxaa laga yaabaa ciyaarta gudaheeda waxaa laga yaabaa 4 iyo 5 jeer in VAR la isticmaalo. Halka mar ee la isticmaalayna waxaa laga yaabaa hal daqiiqo iyo ka badan in la fiifiiriyo dhalada oo kubadda lagu celceliyo, miyay gool tahay, miyuu qalad ahaa, miyuu roose ahaa, miyuu rigooro ahaa. Waqti badan buu qaadanayaa VAR-ku ciyaartu. Marka wax badan bay hakanaysaa ciyaarta. Inta loogu talagalay saacad in la daawado in ka badan baa la daawanayaa. Marka VAR-ku Talyaaniga waa loo soo adeegsaday oo meelaha laga soo fiifiriyay bay ahayd. Horyaalada kale qaar waa loo adeegsaday sanadii lasoo dhaafay. Hadda VAR caalami buu noqdayo, koobabka waaweyn baa lagu adeegsaday. Xataa koobabka waaweyn, koobka dunida ku jiray iyo meelo kale ayaa loo isticmaalay VAR. Marka VAR waxa weeyaan garsooruhu halala shaqeeyo weeyaan. Garsoorku waxaa la shaqeynaya garsoorayaal kale oo dhala kala daawanaya, kuwaas oo wixii lagu murmaa dib u daawanaya. Marka sanadka kanu VAR ayaa loo isticmaalaya Premier League. Calaa ayi xaal, waxaa lagu leeyahay haddii VAR sanadkii hore uu ka jiri lahaa Premier League, Premier League waxaa qaadi lahayd kooxda Liverpool. Hadda maxay leeyihin mataqaan? Ha wallahi Maxamed Qadarow yaaqay, ha wallahi waa runtaa yaaqay, annaga horyaalku qaadi lahayn yaaqay, annaga waana la qoota qootay yaaqay. Ha, horyaalka annaga iskala lahayn. Ha, ma arkino warkaas, ma aragto nimankaas City ah af Soomaaliya ku socdeen. Ha, hadda la isku yimaad, iska dhaafaaday, hadda qanciyaa yimaaday, hadda City horyaalka qaaday leeyihin. Yani waxay leeyihiin VAR yimaaday kowdhe, Man City qoota qootay horyaalka ku qaadi jirtay, bal hadda horyaalka qoota qoota ku qaaday leeyihiin. Ha, qanciyaa yimaaday, bal waa kaa reer Liverpool. Marka waxay leeyihiin, waxay dhihi doonaan, ha waa kaas, ha oo umalaynayna micnaha annaga in noola qooto qooteeyey oo City loo cimaamaday, VAR haddii la keenay horyaalka annaga iskale leeyihin. Maxaa yeelay sanadkii hore haddii VAR uu jiri lahaa baa laleeyahay, horyaalku Premier League waxaa ku guuleysan lahayd kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sanadkii hore Liverpool waa dhowaatay, hal dhibcood baana Premier League loogu qaaday. Hal meesha ay dhibicdu ka heshay City, halka ay ka heshay City dhibic khaldan baa jirta. City waxaa jirta meel haddii VAR uu jiri lahaa dhibcahaas laga goyn lahaa. Liverpool labadaas dhibcood ay City khasaari lahayd, Liverpool way faa'idi lahayd, horyaalkuna iga qaadi lahaa oo Championka England noqon lahaa. Inkaartooda sanadkan maray 30-ka sano, sanadkii hore iska afjari lahaayeen oo waxaa la dhihi lahaa Liverpool ayaa ku guuleystay horyaalka Premier League 29 sano kadib baa la dhihi lahaa. Laakiin hadda inkaartooda hadda way noqotay 30 sano jir bay noqotay oo la leeyahay 30 sano kumaanan guuleysan wax horyaala la leeyahay. Marka waxaa la leeyahay haddii VAR sanadkii hore loo isticmaali lahaa Premier League, nimankan inkaaran ee Liverpool ayaa madax ku degsan lahaa. Oo maxaa dhacay? Waxaa hadda sanadkan loo isticmaalayaa Premier League VAR. Dad badanna waxay aaminsan yihiin VAR in wax badan oo qaladaad uu gacanta kusoo dhigi doono oo sanadkii hore la deeyay. Sanadkii hore khaladaad badan baa kooxuhu qaar ay dhibco ku heleen, khaladaad badan baa jiray oo haddii VAR jiri lahaa khaladaadka kaa waxa waa laga hortagi lahaayo, waxa weeyaan gool maanu noqon lahayn. Tusaale ahaan oo kale, nimanka Liverpool ay la tartameen City oo kale, sanadkii hore waxaa jira qalad, waxaa jira ay Liverpool Man City sanadkii hore dhibco ku qaadatay. Hadduu VAR jiri lahaa City dhibcahaas maanu qaadan lahayn. Waxaa lagu leeyahay haddii horyaalka Premier League sanadkii hore VAR loo isticmaali lahaa, Liverpool ayaa noqon lahayd horyaalka Premier League cidda ku guuleysata. Cityna waxay geli lahayd kaalinta labaad, saddexaad waxaa geli lahaa Tottenham, afraad waxaa geli lahaa Chelsea. Manchester iyo R United baryaan waxaa loogu duceeyey, khamiisleya loogu duceeyey, Yurub Leila iska ahaayeene. Waxaa lagu leeyahay labadaas koox laba koox duceysan ma ahan.
Hadduu xataa VAR jiri lahaa, nimankaasu kaalin shanaad iyo kaalin lixaad ma dhaafi lahayn baa lagu leeyahay. Isla sanadkan xataa dadka qaar ayaa qaba, waxaa lagu leeyahay Liverpool, waxaa lagu leeyahay mar kale Arsenal iyo nimanka la yihahdo Manchester United sanadkan haddana mar kale Europa League ayay kasii ciyaari doonaan. Europa League la isku yimaadayba sanadkan, Wolves iyo Everton say isku soo dhiseen, say sanadkan ciyaartoy usoo xaabsadeen, waxaan umalaynayaaba Europa League-iiba in la wey doono kooxaha qaar ee Arsenal iyo Manchester sida laga tilmaamayo. Marka waxaa la leeyahay hadduu VAR jiri lahaa xataa Arsenal iyo Man United tabartooda meeshu dhigtay. Ma la dhahayo VAR la-aana saas ay ku noqdeen, ma la dhahayo. VAR iyo VAR la-aanba Arsenal iyo Manchester waxay ahaayeen ku wareersan bay ahaan baa lagu leeyahay sanadkii hore oo shanaad iyo lixaad bay ku dhamaysan lahaayeen. Marka waxaa la leeyahay halkee dhibaatadu ka imaaday? Waxaa lagu leeyahay, ma xasuusataa kulankii Tottenham iyo Man City dhex maray bishii Abriil, kulankaas oo Itixaad ka dhacay? Haa, haddaad xasuusto kulankii Itixaad ka dhacay bishii Abriil, Kyle Walker kubad ayuu gacanta ku dhufsaday oo kulankaas City ayaa hal gool kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Tottenham. City haddii goolkaas rigooro looga dhigi lahaa oo Mauricio Pochettino kooxdiisa rigoorada la siin lahaa, City waxaa maalintaas ay lumin lahayd laba dhibcood, waana halkii Man City labada dhibcood ay kaga faa'iiday weeyaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddii City labadaas dhibcood laga jari lahaa, maanta horyaalku waxaa qaadi lahaa kooxda kubadda cagta Liverpool sanadkii lasoo dhaafay. Waxay leeyihiin qolyaha kan baaritaankan sameeyey, Tottenham sanadkii hore rikoorka rigoora tuurista 100% khataray ku ahaayeen. Haddii rigooraha la siin lahaa Tottenham way dhalin lahaayeen. Kol waxaas dhihi lahayd ee maxaa haddii laga qabo lama dhici lahayn miya? In laga qabto ma dhici lahayn miyaad is leedahay? Tottenham waxaa lagu leeyahay rikoor 100% oo lagu kalsoon yahay rigoor tuuris bay yaqaanaan. Harry Kane halka la joogo dhalinaya geedka. Waxaa lagu leeyahay rigooraha ka waad arkaysaa maarkata handballka, hadduu VAR jiri lahaa waa laga dhigi lahaa, kale warka rigooraha laga dhigi lahaa. VAR hadduu jiri lahaa, waa kaasoon baa lacag gacanta dhag ugu sii mujeedaa. VAR hadduu jiri lahaa, Man City rigoora laga dhigi lahaa. Rigoorahaas Tottenham hadday tuurto, kolba waxaa loo arki lahaa 100% sida lahubo way dhaleen lahaayeen. Cayaarta City laba dhibcood ayaa ka jirmi lahaa oo ciyaarta waxay ku dhamaan lahayd gool iyo gool bay ku dhamaan lahayd. Taas waxay ka dhigi lahayd City marka horyaalku sanadkii hore inay lumiso, Liverpool horyaalka gacanta ku dhigto. Tusaale ahaan marka haddii City labadaas dhibcood laga jiri lahaa, horyaalku wuxuu ku dhamaan lahaa inta kadib haddii sida kale loo wada badiyo oo Abril bay ahayd marka kaaye sobeyn Abril bay ahayd marka kahaa. Abril wixii ka dambeeyey Marso iyo Marso ya waxay ahayd bisha taa waxay ahayd Abril bay ahayd, May baa unba ka dhig marka May unba May oo hal iyo laba hal ciyaar hal iyo laba ciyaarto la ciyaarun bay ahayd. Marka Abril holal gabagabo uu ahaaba. Haddii marka City ay bareejo geli lahaydba, saacan Liverpool baa Champions League la noqon lahayd oo iska soo afjar lahayd koorka, yacni muddada dheer yaalay ee koob la'aanta Premier League inaanu ku guuleysanba. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool ayaa ku qaadi lahayd Premier League haddii goolkii Kyle Walker rigooro looga dhigi lahaa. Haddii Kyle rigooro laga dhigi lahaa oo Tottenham iyo Man City ay ciyaarta bareejo geli lahaayeen, Man City horyaalka waxay ku dhamaysan lahayd kaalinta labaad, waxaanay heli lahayd 96 dhibcood. Liverpoolna waxay heli lahayd 97 dhibcood. Iyaga ayaa noqon lahaa kuwa horyaalku qaada. Marka waxaa lagu leeyahay hadduu sanadkii hore VAR ka jiri lahaa Premier League, Man City ayaa noqon lahayd yacni kuwa kaalin labaad ku dhamaysto, halka Liverpool ay kaga dhamaysteen. Liverpool ayaana noqon lahayd kooxda ku guuleysta Premier League hadduu qayaali lahaa qanciye, hadduu qanciye jiri lahaa, haddii VAR-ka lagu kala baxo jiri lahaa, Man City baa labaad gali lahayd oo Liverpool waxay gali lahayd koowaad baa lagu leeyahay. Xataa hadduu VAR jiri lahaa sanadka hore, waxaa la diidi lahaa goolkii Cesar Azpilicueta uu kaga bareejinayay Cardiff, waa la diidi lahaayo. Maalinkaana Chelsea ugu yaraan laba dhibcood ayaa ka jarmi lahayd oo maalinkaa Chelsea bareejo ayay geli lahayd oo yacni xataa waa laba dhibcood bay lumin lahayd. Marka goolka uu dhalinaya Azpilicuetana gool ma ahaan lahayn baa lagu leeyahayo, offside clear buu ahaayo cad. Hadduu VAR jiri lahaa, goolka Chelsea waa laga diidi lahaa. Sidoo kalena Tottenham ayaa laga diidi lahaa goolkii ay ka dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal, offside buu ahaa goolka uu yacni Kane ku helayay rigooraha darbajasaaga ah. Sidoo kalena waxaa lagu leeyahay Arsenal qudheedu haddii uu VAR jiri lahaa sanadkii hore, rigooro bay ku heli lahaayeen. Yacni haddii VAR uu jiri lahaa, Monreal rigooraha loo dhigay lama siin lahayn baa lagu leeyahay. Manchester qudhoodu goolkay ka dhalinayeen kooxaha Burnley, Watford, offside buu ahaan lahaa, waana laga reebi lahaa dhibcaha ka. Marka kooxo badan ayaa hadduu VAR jiri lahaa gool laga diidi lahaa. Calaa ayi xaal, marka waxaa lagu leeyahay Liverpool ayaa noqon lahayd kooxda ku guuleysan lahayd Premier League sanadkii lasoo dhaafay. Haddii horyaalka Premier League loo isticmaali lahaa VAR, Liverpool waxay qaadan lahayd horyaal ku qaadi lahayd 97 dhibcood. Man City labaad bay galeed, waxay leedahay 96 dhibcood. Tottenham ayaa saddexaad galeed, 71 dhibcood heli lahayd. Chelsea afraad bay geli lahayd, 70 dhibcood heli lahayd. Arsenal shanaad bay geli lahayd, lixaad waxaa galeed United, toddobaad waxaa galeed Wolves, sideedaad Everton, sagaalaad West Ham, 10aad Watford, 11 Leicester, Crystal Palace 12, 13 waxaa geli lahaa Newcastle, 14 Burnley, Southampton 15, 16 Bournemouth, 17 Brighton, 18 Cardiff, 19 Fulham, Huddersfield ayaa labaad geli laheedo. Marka waxaa lagu leeyahay sanadkii hore hadduu VAR ka jiri lahaa Premier League, Liverpool baa horyaalku qaadi lahayd. Marka laakiin calaa ay xaal, ugu dambeyntii sanadkan baa VAR la keenay Ingiriisko, wax badan ayaa isbedeli doona. Niman badan haddii qoota qoota ay City horyaalku qaadi jirtay iyo haddii kaleba, sanadkan ayaa la arkayaa. Kolba haddii iyagoo VAR uu jira sanadkan haddana Premier League ay qaadeen, niman cimaamada iska tuura. Qolyaha Sheekh Mansuur in iska qira inay idinka awood weyn yihiin, idinka xoog weyn yihiin oo waxba laga qaban karin. Hadda waxaad ku marsiyoonaysaa waad leedihiin ar sanadkii hore VAR lama jirin. Liverpool waxay leeyihiin wallahi sanadkii hore VAR ma jirin yaa qaay, annaga horyaalka qaadanaya yaa qaay. Ha aan waa dareemayno micnaha City qoota qoota horyaalka ku qaadayso. Ha VAR hadduu jiri lahaa sanadkii hore horyaalka ku qaadi lahayn bay leeyihiin Liverpool. Waan arki doonaa haddii City qoota qoota horyaal ku qaad sanadkii lasoo dhaafay, sanadkan bay jirtaa VAR isagoo jira hadday Premier League haddana qaadaan mar saddexaad, maxaa yaalehe? Cimaamad iska tuura. Haddii sanadkan aad ka qaadaanna waanu arki doonaa, waxaan ogaan doonaa kolba sanadkii hore inay qoota qoota ahayd Liverpool. Ugu dambeyn sanadkan haddana waxay doonaysaa inay dagaasho bay doonayaano, kooxuhu dhan way wada doonayaan inay dagaalaan. Kolba VAR ciduu sanadkan u cimaamado waan arki doonaayo. VAR mushkilo kabiir waa, gacanta yiristay kaaga dhacda waa laga dhigaa, waxa weeyaan rigooro meel xun laga dhigayaa, qof haddaad kala reexdo waa laga dhigayaa, goolasha offside-ka waa la diidayaa. Ar VAR dhib badnaa. VAR hadduu jiri lahaa, nimankan maskiinka Soomaalida ah ee Liverpool taageera ee iyagoo yarar ciro ka soo baxday, cirada waa ka jajabi lahaydba oo waxa weeyaan way cimaamadan lahay oo madax degsan lahaayeen sanadkii lasoo dhaafay. Ilmihii Liverpool taageera iyagoo yaryar, waayeelada Liverpool taageera waa waayeele iska dhaafba, ilmaha yaryar ee Liverpool taageera iyagoo taageera ciro ka soo baxday, habraha xataa waa yaabeen: "Waryaa, maxay tahay ciradan sacadaan kaa soo baxday?" Habartay ciro caanood waa uu leeyahay. Waryaa, ciro caanood kuma haysee, war ciro caadiga kaa soo baxday, Liverpool baana ciro kaa soo dhalisaniyahow. Habarta been ha u sheeginiyahow. Maxay tahay cunuga cira, maxay tahay cirada ka soo baxday ilaa habarta? Maxay tahay oda Cabdiyow, cunuga maxay tahay ciraha ka soo baxday? Muxuu leeyahay? Hooy hooy, ciro caanood le waay. War ciro caan beel, ciro caadiga kaa soo dhalisay Liverpool. Waan arki doonaa Liverpool sanadkii hore kolba iyagaa horyaalku qaadi lahaa baa laleeyahay hadduu VAR jiri lahaa. Waan arki doonaa sanadkan VAR haddii uu City qabto iyo haddii kaleba. Ugu dambayna Liverpool uu cimaamado in kaarta ka gabagabeeyo ee aan koob la'aanta horyaalka ah.